Ujeedka tartankani kubadda cagta ayaa ahaa mid maamulka degmada Warta Nabadda ugu talagaleen isdhexgalka arrimaha bulshada, waxaana maamulka degmadaasi ee u qabteen dhalinyaro ka kala socday warbaahinada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana tartankani kasoo qaybgalay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo koobka guddoonsiiyey kooxihii ku guuleystay tartanka ayaa sheegay in isboortisku uu qeyb ka yahay horumarka iyo nabadeynta magaalada. Waxa uuna gudoomiyaha ugu mahadceliyey dhalinyarada cayaar wanaaggii ay la yimaadeen. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xusay in markasta maamulka gobolka Banaadir ay garab taagan yihiin dhalinyarada.
Waxaan leenahay hambalyo ex suuqa xoolaha. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay cayaar wanaag qurux badan iyo ka soo qaybgalka dhallinyarada oo ka tarjumaysa horumarka caasimadda ay ku tallaabsanayso maalin walba. Dhallinyaradu sida ay runtii uga go'an tahay inay muujiyaan shucuurtooda isdhexgalka bulshada iyo sida ay uga go'an tahay in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Isboortigu wuxuu muhiim u yahay dhan walba, ha noqoto isdhexgalka bulshada, ha noqoto dhiirigelinta dhallinyarada, ha noqoto caafimaadka. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada oo runtii suurageliyey, dhallinyaradan fursad siiyey oo ay halkan tartankooda ku soo bandhigeen, cayaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan intooda badan ay noqon doonaan kuwo qarankooda iyo shacabkoodaba runtii u mateli doonaa ilaa heer qaran. Maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabkana waxaa mar walba ka go'an in la dhiirigeliyo dhallinyarada, la dhex galo, cayaarahoodana la tuso ahmiyadda ay noo leedahay. Marka isboortigu waa muhiim, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo dhammaan cayaartooydii ka qayb qaadata tartanka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.